السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، كما وصانا الله تعالى بقوله جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخوة الإيمان والإسلام، فقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وقال تعالى: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. إخوة الإيمان والإسلام، Khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay maanta dikriga Ilaahay inuu carabkeenna ka qoryanaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayadda aynu ku furfurannay khudbadda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kasiira. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu faray muuminiintiiyey, udkuru llaha dikran kasiira. Udkuru llah, Ilaahay xusa jalla wacalaa, dikran kasiiran, xusitaan badan. Waqaala tacaala: waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikriga uu ina farayo, udkurullah, Ilaahay xusa oo takbiir iyo taxmiid ku xusa, dikran kasiiran, wakhti fara badan ama dikri fara badan Ilaahay xusa. Haddaynu aayad kale la akhrino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fadkuru llaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubikum. Ilaahay wuxuu ina farayaa inaynu Ilaahay xusno innagoo taagan iyo innaga oo fadhina iyo adiga oo jiifaba. Dikrigaas Ilaahay ina farayo ee uu inidhi udkurullaha dikran kasiiran wasabbixuuhu bukratan waasiila, gaar ahaan wuxuu ina farayaa tasbiixda inaynu badsanno iyo taxmiidda iyo tahliishaba labada waqti ee ugu mudan awqaadda aynu cibaadaysanno, oo salaada hore iyo salaada casar ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: xaafiduu cala asalawaati wa salaatu lwusdaa. Salaatu lwusdaa salaada casar baa lagu magacaabaa. Marka dikriga in salaadaba looga jeedo iyo in adkaartan caadigaa loo jeedo Oo salaada qaybo ka midabaa dikriga, oo yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascow ilaa dikri illaah. Dikrigaasi waa salaada. Waxaa kaloo dikriga lagu fasiraa Qur-aanka kariimkaaba, sida Ilaahay uu yidhi jalla wacalaa: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay wuxuu yidhi: anaa Qur-aanka soo dejiyey, anaana ilaalinaya. Marka dikrigaas mar waa salaadii, mar waa Qur-aankii, mar waa adkaarta fudud ee inagoo shaqaynayna iyo inagoo jiifna iyo inagoo fadhinaba layna farayo inuu carabkeenna ku badnaado. Adkaartaas subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwa waa kuwa subxaana Allah. Sidaa awgeed baa dikriga waxaa layna faray salaadaha iyo cibaadaadka dabadooda, oo markaynu salaada ka baxno oo salaad kasta oo farada in 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilaah, 34 jeer allahu akbar. Towxiidku isagu mar walba waa laga mar laa ilaaha ila Allah, oo waxa diinta Ilaahay inoo farayaaba waa dee laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah iyo cibaadaadkaba inay naftu inagaga baxdo. Sida awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo furaya. Haddaba dikriga wuxuu Ilaahay inoo furay aayadda kariimka addoomihiisa bian yadkuruuhu wayashkuruuhu calaa maa ancama bihi calayhim wajacala dalika duuna xaddin lisuhuulatihi cala alcabdi walicadami alajri. Waxaa laynoo furayaa cibaadaadka kale wakhti bay leeyihiin, oo dee salaaduhu xadna way leeyihiin, laakiin adkaartu wakhti uma baahna, dahaarana uma baahna, qibladoo la qaabilo uma baahna, fadhi uma baahna. Sidaa awgeed baa Ilaahay uu ugu ammaanayaa addoomihiisa dhabtaa: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakaruuna fii khalqi asamaawaati waalard. Addoomaha Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey cir iyo dhul waxaan u abuuray in Ilaahay awooddiisa loo deliishado. Haddaba yaa ku intifaacaya? Aladiina yadkuruuna allaha qiyaamahu, awulul albaabka, dadka inta caqliga leh. Inta caqliga lehina waa inta Ilaahay xusaysa wakhti fara badan, amarkaa Ilaahayna qaadanaya, Ilaahay iyagoo uga shukriyay nicmooyinka qiimaha badan leh ee uu inagu galladaystay. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Haddaad nicmooyinkaa la tiriso ee ay ka mid tahay aragga iyo maqalka, dhadhanka iyo urta, quruxda Ilaahay ku siiyey iyo caqli, haddaynu tirino nicmooyinka Ilaahay, labada indhood shukrigooda inaan dhammaynaynin. Marka innagoo ka shukrayna buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, laasima adkaarta. Ilaahay subxana wa taala wadkuraa dikran kaiira, dikriga kaiirka ah dee sidaa loo jeeda daahirkeedaba inaynu badsanno. Waxaa wehelisa in markaynu Ilaahay xusayno qalbiga iyo carabku ay wada socdaan. Wadadaad subxaana Allah, subxaana Allah aad leedahay adigoo isla maqan, dee ma jiro iyo dikrigaagu. Laakiin in Ilaahay adigoo camalka u ikhlaas yeelaya kuna baraarugsan cidda aad xusayso aad xusto oo macaansanaya oo subxaana Allah walxamdu lilah, wuxuu inoo tilmaamay nebigu inay yihiin kelimaad u fudud carabka, laakiin ajri ahaan cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa miisaankooda uu buuxinayo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walidikrullaahi akbar. Halkaa intaynaan dhaafin, yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kaiiran, ikhlaas ayayna fareen culimmadu, oo dikriga kaiirka ah tiradiisa adigoo badanaya, haddana camalkaas waa camal qaali ah. Xusuusnow Alle markaad tasbiixsanayso. Bukratan waasiila waxaynu nidhi waa salaada subax iyo salaada casar. Marka in loo jeedo labadaas salaadood oo qiimo badan leh, oo salaada subax iyo salaada casar malaa'igta waxay naga qortaa soo xaadirta. Sida awgeed baa xaafiduu cala asalawaati wasalaatu alwusdaa, iyadoo salaadahaba layna faray guud ahaan inaynu ilaalino, haddana ta casar ilaa wasalaatu alwusdaa loo bixiyey. Sida awgeed baa nebigu wuxuu yidhi: qofka salaada casar ka tagto ka'annamaa wutira ahlu, waxaa la moodaa qofkaasi dad iyo dunyo wixiisa inay dhammaadeen. Sidaa amaba salaada subaxna salaatu lmashhuud, wasamaa'i daati lburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud. Washaahidin wamashhuudka waa salaada subax, yowm almawcuudna waa qiyaamada. Marka salaatulmashhuud waxaa loogu magacaabay malaa'igtaa soo xaadiraysa, gudbinaysa acmaasheenna, waana wakhtigay isbedelaan salaada subax iyo salaada casar. Wakhtigaas inaynu xuska Ilaahay badsanno, salaad iyo qur'aan akhriskii iyo dikriba. Markaa bukrata waase looma jeedo wasabbixuuhu bukra tasbiixdii un subxaana Allah subxaana Allah dhahay. Waxaa looga jeedaa tasbiixda adkaartii, adkaarulmasaa wasabaax inaynu akhrisanno, labada salaadaadna aan xusuusnaanno, qur-aanka laftiisa oo dikrigana dee intaad ka akhriyi karto aad ka akhrido. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waladikrullaahi akbar waxa uu inoogu tilmaamaya suurata aayadda 43, suurat Alcankabuut. Marka uu ka soo amray wa aqimi salaah ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikrullaahi akbaru wallaahu yaclamu maa tasnacuun. Ilaahay markuu ina faray salaada inaynu ilaashanno wakhtigeeda iyo dahaaradeeda, inoona caddeeyey ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, salaada shuruuddeeda dhammaystirata ee Ilaahay ah uu aqbalo, tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, waxay kaa joojinaysaa salaadaadu waxa Ilaahay nahiyey, oo faxshaha zinada laga cabbiraa, munkarkuna waa waxa caqliga iyo sharcigu uu diido, oo salaadaadu dabar waxay kaaga noqonaysaa waxa Ilaahay nahiyeyba inaad u gudubto. Waladikrullaahi akbaru. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ina dareensiiyey salaadeennu qiimaha ay leedahay iyo inay dabar u tahay qofka, Nebi Muxamedna caddeeyey qofka salaadiisu ay ka reebi weydo macsida iyo xumaanta, xagga Ilaahay inaanay ajri kordhinaynin ilaa maqtan. Waman lam tanha salaatuhu can alfaxshaa'i waalmunkar wamaa tasiidu cinda Allahi ilaa maqta. Qofka mar haddaanay salaadiisu ka reebaynin faxshaha iyo munkarka, salaadii waxba ma faa'iidaynayso cadho Alla waxaan ahayn. Macnaa salaadiisaan ahayntii Rabbi subxaanahu wa tacaala ikhlaaska u ahayd, laakiin macnawiyan wuu ka xishoonayaa qofka cibaadaysanaya meel macsi lagu hayaba inuu istaago, iimaankiisa ayaa ka ilaalinaya. Salaaddii qiimaha lahayd markuu Ilaahay inoo sheegay, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu waladikrullaahi akbaru. Wax walba dikriga Ilaahay baa ka weyn. Waladikrullaahi akbar, waladikrullaahi afdalu bay ka dhigantahay. Haddaba dikrigaa Ilaahay kii salaada wuu ku jiraa dhexdeeda. Qur-aankana suuradaha Qur-aanka Kariimkaa tasbiixda bal u fiirso, Ilaahay wuxuu ka cabiray maadi iyo mudaarac iyo amarba.
Subxaana aladii asraa bicabdihi waa masdarkii Ilaahay horu u nasahnaaba intaan ilmo Nebi Aadanba la abuurin. Yusabbixu lahu maa fi samaawaati walard, wakhti walba waxaa u tasbiixsanaya mudaarici dadka makhluuqa samada iyo ka dhulkaba. Amarkina sabbix isma rabbika alaclaa. Maxaad dareemaysaa markaa tasbiixdu 24-ka see inay inoo socoto? Wain min shayin laa yusabbixu bixamdih. Sidaa awgeed baa Ilaahay leeyahay jalla wacalaa, shaybe ma jiro ilaa hadduu jiro dhammaan Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Tasbiixdaasina waxaynu nidhi subxaana Allah keliya maaha, yusabbixu bixamdihi ma kala hadhayaan, laa ilaaha ila Allahu walaa xawla walaa quwa, Allahu akbar, dhammaan dikriga weyne wakaa. Waladikrullaahi akbaru tafsiir kale ayay culimmadu ka saareen oo waladikrullaahi akbaru waxaynu ku fasireen waladikrullaahi afdal, amba ka salaada ha noqdo amba kaan weysada iyo qiblada iyo istaagga iyo fadhiga aan iyo midnaba aan u baahnayn ha noqdo. Waladikrullaahi akbar waxay leeyihiin culimmadu, Ilaahay subxaana wa tacaala xadiid alqudsi wuxuu ku yidhi: adkuruunii adkurukum, ixusa oo ixusuusnaada aan idin xusee. Muslimka dhexdiisa markaad adigu ka soo qaado Ilaahay tasbiixdiisa, Ilaahay maclalulaclaha lagaa xusayaa adigana, oo addoonka Ilaahay uu raalli ka noqdo. Ilaahay malakul Jibriil buu faraa, addoonkaygaa raalli baan ka noqdee, idinkuna raalli ka noqda. Haddana dhulkaa la amraa makhluuqa ku nool, addoonkaa raalli baan ka noqday, idinkuna raalli ka noqda. Markaa halkaad ka xusaysa Ilaahay adigu, halka Ilaahay kaa xusayaa ka weyn. Oo waladikrulaahi akbarudu dikriga Ilaahay iyo xuska malaa'igta loo farayo baa ka weynkaad adigu Ilaahay xusayso. Aad bay qiimay noogu leedahay markaa Ilaahay xuskiisa markay malaa'igtu u gudubto, iyadoo malaa'igtu mar walba ay noo ducayso, haddana Ilaahay sayajcalu lahum araxmaanu wuddan, Ilaahay addoonkuu raalli ka yahay ee daakir noqda makhluuqaa loo gelinayaa in ay jeclaadaan. Mar haddii Ilaahay raalli kaa noqdo, makhluuqana la fara Ilaahay bay kaa marqaateen inay raalli kaa noqdaan, qofkaa gaadhigu ma jiidhayo, xabaddu ku dhici mayso, bahalku qaniini maayo, qodaxdu ma mudayso. Idaa khaafa Allahu cala alcabdi khawafa Allahu min kulli shay. Addoonku mar hadduu Ilaahay ka baqdo wax walba waa loo cabsi gelinayaa. Sidaa awgeed baa nebigeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, can Abi Darda qaala qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum waasgaaha cinda maliikum waarfaciha fii darajaatikum. Ma idiin sheegaa buu yidhi nebigu, alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum, shaqada aa qabanaysaan ta ugu sharafta badan lama idiin sheegaa buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, wa asgaaha cinda maliikikum, uguna qiimo badan ee ugu daahirsan Ilaahay agtiisa jalla wacalaa, xagga derajadana ugu dallacaad badan, wa khayrun lakum min acdaa'i dahabi waalwaraq, taasoo ka khayr badan inaad dahab sadaqadaysato amba aad mood bixiso amba aad geel cascas bixiso, maydiin sheegaa? Wa khayrun lakum min an talqow caduwakum, oo idinka khayr badan cadowgiina inaad la kulantaan, fatadribuu acnaaqahum, kurtaa ka gurtaan, wayadribuuna acnaaqakum, iyana ay kurta idinka guraan. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, haa bay yidhaahdeen rasuulkii Ilaahayow. Qaala dikru llaahi caza wajal, waa xuska Ilaahay buu yidhi. Sidaa awgeed baa Ilaahay wadaakiriina Allaha wadaakiraat wuxuu u ballan qaaday rag iyo dumar kuwa carabkoodu uu ku qoyan yahay Ilaahay dikrigiisu, jannada iyo derajada sare ayuu Ilaahay u ballan qaaday. Sida oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala, aayadda aynu ku gebagabaynayno.
Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya, inamada iyo hantida aad jeceshihiin waa quruxda inta adduunyada lagu nool yahay, laakiin marka la dhinto, waalbaaqiyaatu saalixaat, kuwa hadhaya ee baaqiga ahaanaya, waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Waxaa Ilaahay agtiisa baaqiga inoo hanaya waa kuwa. Waxay yidhahdeen culimmadu aayaddaa fasirkeedu guud ahaan waa arkaanu islaamkii, gaar ahaanna waa adkaarta yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kaiiran Ilaahayna farayo. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiila. Aquulu qowlii hada واستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخوة الإيمان والإسلام، فقد قال الله تعالى: هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda waxay isku xigaan aayadda hore aynu akhriyaynay Suurat Alaxsaab, markii Ilaahay nebiga uu faray ummaddiisa inuu faro inay ku salliyaan, una caddeeyey in Ilaahay iyo malaa'igtu ku salliyaan, muslimiinta inay ku salliya la yidhi, ayaa ansaar iyo muhaajiriin, muhaajiriintii ansaartii waxay yidhahdeen: haadaa laka yaa rasuula Allah wamaa lana. Aayaddaasi waxay ka hadlaysaa nicmooyinka adigoo Ilaahay dembigaagii hore iyo kaagii dambaba dhaafay Ilaahay uu kugu galladay, annaga maxaanu leenahay, rasuulka Ilaahayow? Dabeedna Ilaahay aayaddan buu soo dejiyey jalla wacalaa: huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu. Haddaad tihiin mu'miniinta, huwa Ilaahay aladii waa kan yusallii calaykum, Ilaahay waa ka idiin naxariisanaya idinkaba, wa malaa'ikatuhu yusalluuna, malaa'igtiisuna Ilaahay bay dembi dhaaf idiin weydiinayaan. Waxaa Ilaahay idiin xusayaa idinkaba oo uu idinku naxariisiinayaa, malaa'igtana uu u faray inay Ilaahay dembidhaaf idiin weydiiyaan, liyukhrijakum min adulumaati ila annuur, inuu Ilaahay idinka saaro dulmiga, gaalnimada, macsiyadeeda, shirkigeeda iyo shubahaadkeeda. Liyukhrijakum min adulumaati ila annuur, inuu Ilaahay mugdiga jahliga iyo gaalnimada idinka saaro, nuurka iimaanka laydiin saaro. Markaa dulumaadka waa la jamciyey, laakiin nuurka waa la ifraadiyey. Qofku markuu mu'min noqdo, albaab weliba wuu isa soo xidhayo, albaab macsi ahi, laakiin gaalnimada ayaa albaab weliba ku furan yahay. Hadday mid khamri tahay, mid shirki tahay, mid zine tahay, albaab walba wuu ku soo furan yahay. Laakiin haddii addoonku Ilaahay iimaan uu siiyo, camalkiisana Ilaahay uu khilaas yeelo, nuu iimaan buu gelayaa, dhammaanna wuu ka baxayaa. Taasi nicmo weyn bay inoo tahay, baaraka Allahu fiikum, oo mudan inaynu ka shugrino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha matalan ka hadlaya oo wasalaatu min Allaahi raxmatuhu, salaada Alle addoomihiisa waa naxariistiisa iyo barakadiisa. Salaatu lmalaa'ika ducaaun lilmu'miniina waistikfaarihim lahum, waa ducaynta ay u ducaynayaan, istikfaartay u weydiinayaan malaa'igtu mu'miniinta. Aayadda Qur-aanka Ilaahay uu yidhi Suuratulkaafir aayadda 7aad.
Wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo caddaynayaa muuminiintu inay malaa'igtu ay u ducaynayaan 24-ka saac. Aayad kale oo taa ku sii xigta, rabbanaa wasicta kulla shayin, rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilma, faqfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Ilaahay naxariistaadu wax walba way ka ballaadhantahe iyo cilmigaaguye, faqfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka. Ilaahay u dembi dhaaf muuminiinta soo noqotay oo ka ilaali naarta. Haddana wamaca daalika kumay kaaftoobin Ilaahay naarta inuu inaga badbaadiyo inay ducadooda ku joojiyaan. Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim innaka anta alcasiizu alxakiim. Ilahi wuxu uhi malaa'igtu waxay leeyihiin rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum. Ilaahayow geli jannaatulcadninta aad u ballanqaaday. Fattaquu llaha yaa cibaad allah, uma saluu wasallimuu calaa man zaadahu allahu sharafan watacdiima, kama amara allahu tacaala biqowli jala shaanuh: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat, inaka mujiibu dacwaati waqaadiya alxaajaati waqaafir aldunuubi walkhadiyaat. Irxamnaa biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waahlik alkafarata walmushrikiina walmulxidiin ودمرهم اللهم أعداءك أعداء دين. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صريعا صحا عاما قدقا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير يا حي يا قيوم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم وعلى نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.